Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon. Maanta waxaa idin wadaa cabitaankii aa idinka ballan qaaday muuqaalka u dambeeyay aa soo gelinaya, cabitaanka idiin sheegaya oo nidhaha waan idiin soo gelinaya, oo ka koobnaa qumbaha, caanaha qumbaha iyo cananaaska. Daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddaa janalka cusub tahay, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si aad ula socotid cashirada cusub biidnillaah. Bismillaah. Cabitaanka maanta aan sameysanayno wuxuu ka kooban yahay cananaaskan gasacadaha ku imaado, American Fresh ah ku qoran. Cananaaska fruit ahaanta loo cuno waaye. Qofkii aan yacni cananaaska freshka ee heli karo kaasuu ka sameysan karaa, laakiin hadda ani kaas ma haysti, soo midkan gasaca ka sameysanaya. Sidoo kale inta waxaa iigu jiro caanaha qumbaha, coconut milk, iyagana gasacooda waa idin tusayaa. Muhiim maaha laakiin gasaca, muhiimadda waxaa waaye magacan inuu ku qoran yahay xaliib joosal hindi ama coconut milk. Gasac nooc kaluu ku imaan karaa. So waxaa kaleeto ku darsanayaa wax yar oo sokor, ilaa 3 qaado meelahaas ah. Waxaa soo qaatay blenderka cabitaanka aan ku shiidanayay. Waxaa yacni ku shubayaa cananaaskii. Sidoo kale waxaa ku darsanayaa sonkorta yareed. Sokorta ma badinin sababtoo ah cananaaska isagaa macaan leh. Waxaa kaloo ku darsanayaa caanihii qumbaha. Maasha Allah, caanaha qumbaha aad ay u caraf badan yihiin, cabitaankana tasti fiican ay u sameynayaan. Waxaa kaloo ku daray nus koob oo biyaheena caadiga ah. Intaana isku soo shiidaa. Asxaabey, cabitaanka markaa isku soo shiiday intii aa arkayseen, maasha Allah, sidaanuu kusoo baxay. Xitaa in la miiro uma baahno cabitaanka. Waxaa kaloo ku darsanayaa baraf yaraa soo jajabiyey. Hadaa rabtid xataa barafka waa ku shiidan kartaa, qasab maaha inaa gadaal ooga darsatid. Maasha Allah, cabitaankan aad uu u fudud yahay, wax yaroo simple ah waaye, haddana dhadhankiisa kaaliska arag, macaan. Waxaa ku dhaha ma laga sheekeyn karo. Yaa sheeko wax ma tareyso, wax walbaa sameey, ma laga sheekeyn karaa idin dhahay. Yacni waxaa ka wadaa in la tijaabiyo la dhadhamiyaa ka fiican. Uu macaan yahay haddaa maanta dhan idin dhaho wax ma tareyso, soo ma ah, ilaa ma dhadhamin kartiin. Soo anaa idin dhadhaminaya, laakiin insha Allah idinkana soo tijaabiya. Waa idinkaga mahad celinayaa daawashadiina iyo saa mar walba iila socotaan iyo kommentiyadiina quruxda badan. Haddaa muuqaalkan ka hesha, like saar, wixii fikrad ahna qaybta kommentiga iigu reeb. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.